Horta Muldaf Hiiraaweyn waa aragtay, waa idinka mahad celinaya waraysigaaga qaadaysay marka hore. Marka xiga, arrinta ay weydiinaysid ee ku saabsan isbaarooyinka maaragtay lasoo dhigo waddooyinka, sababtay u yimideen marka la isweydiiyo, dadka deegaankaas waxaysan ku qanacsaneen maamulka meesha ka jiro, oo aan ogsoonahay markii la dhisaayeyna inay doodo fara badan ay ka qabaan iyo diidan fara badan ay jirtay. Marka taasaa sabab u ah, ma fahamti?
Ganacsatadii iyo gaadiidleydii waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin oo 17-ka bishan ka bilaaban doonto. Marka saameyn intee leeg ee shacabka ay ku yeelan doontaa iyo dhibaatooyinkan kale ee magaalada ka jira?
Horta runtii ganacsatada waa dad shacaba, waa dadkii u baahan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad u baahan maaragtay arrimahooda iyo naftooda iyo maalkooda in laga taxadiro u baahan. Shacabkana waa shacabkii daryeelka bulshada inay helaan aada ugu muhiimka ah. Marka waxaas caqabadahaas jira ee ka jira gobolka Hiiraan waxaa maaragtay sabab u ah maamulka meesha ka jira. Maamulka sida uu ku yimid aan ogsoonnahay, sidii lagu dhisay aan ogsoonnahay, mas-uuliyadda maaragtay dadka haaya iyo talada haayana maaragtay ay tahay dadka ugu liidanaa inay yihiin aan aaminsanahay. Sababta ay tahay, maxaan ku rahdaa, maamul ahaanna Hirshabeelle magaca la yidhahdaa dadkaas reer Hiiraan kuma aysan qanacsanayn runtii, oo way kasoo horjeedeen. Markii dhismihiisa koowaad la dhisaayey ayay kasoo horjeedeen. Qofka taxpayerka oo canshuur bixiyaha ah wuxuu u baahan yahay markuu canshuurta oo bixinayo inuu heli karo dad uu ku kalsoon yahay oo canshuurtiisa uu ku aamini karo. Ay dadka maxaa wadaniyiin waaye, way dhiibi jireen canshuuraha, madaysa diidi jirin. Dad naftooda banaysanaya oo dhiigooda maaragtay maalkooda banaysanaya ka qaadaya canshuurta. Kuwaan waxay ugu duwan yihiin siyaasad xumay la yimideen, waxay la yimideen maaragtay aragti la'aanay la yimideen, waxay la yimideen iyagoosan ku qanacsanayn dadka deegaanka maamulka aysan ku qanacsanayn. Hirshabeelle la doortay madaxweynihii ugu horreeyay Cali Cabdullah Cosoble, diidmada way jirtay. Kii ka dambeeyey Waara way jirtay, ka hadda jooga Cali Gudlaa way jirtay. Sababtana waxa ahay qaab dhismeedka ay ku timid Hirshabeelle ah. Marka dadka maaragtay runtii sababta waa taasaa. Midda ay weydiisay ee su-aasha ah ina maaragtay ganacsatada ay joojiyeen, ganacsatada runtii waa shacabka ayay saameynaysaa. Shacabka waa dad iska masaakiina, xilli adagaa lagu jiraa, adeegyo kala duwan ay heli jireen. Adeegyadii ay ka heli jireen, ama ha noqoto Puntland, ha noqoto xaggeeda ka yimaado, ama ha noqoto Banaadir ka yimaado, wixii hadday istaagaan noloshii marka maciishadeena kor ay u kacaysaa. Marka taasi waxay dhibaato ku tahay marka shacabka. Wax kasta oo dhacane Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula xisaabtami doonaa ama adduunya ama aan qarab ku heli doono dadkii dadka cadaalad darrada ugu dhisay maamulkaas ayagoo xutuun maaragtay Ilaahay dusha ka saari doonaa.
Waa garta. Marka laga soo tago arrimaha la xiriira maamulka, dhibaatada ka jirta Beledweyne soo maahan dhibaato ay dadka deegaanka ay isku hayaan oo aynan cid kale iyo dad kale aynan kaga imaaninba?
Maya, maya, maya. Dadka iyo dadka waxay ugu timiday koray ugu imaatay, siyaasad ahaanay ugu imaatay dadka gudahooda. Waxa sababa isbaara in la dhigtaa? Maxaa sababa? Waa su-aasha taagan. Waxaa sababa dadka maamulka isku qanacsanayn, dadka canshuurta ay siinayaan isku qanacsanayn. Kuwa kale oo waxaa jira marka adeegyo iyo adeegyo markay heleen ee hub ay heleen, ayagana checkpointiyo dhigtay way jiraan oo samaystay. Ana marka bilkuliinba shakhsiyan ahaan markaa su-aal weydiisa ah, isbaarooyinka maxay yihiin? Sharci miya ma sharci ma? Hal isbaaro oo sharci ah inay jirto u malayma aniga, haddii Hirshabeelle tahay, haddii kuwo kale ay tahay, kasoo bilow libiga Hiiraan ilaa Beledweyne ku keen, in dadka laga wada qaado intii laga helayo system cadaalad ku dhisan oo nidaam ku dhisan oo aqoon ku dhisan oo karti ku dhisan oo aragnimo ku dhisan intii laga helayo, saasaan qabi lahaa aniga si ummadda nolol fiican ku hesho.
Waa garta. Marka isbaarooyinkan sidee lagu qaadi karaa oo noloshii dadka sii adkeynaya oo ganacsatada ay sababayso in ay joojiyaan ganacsiga ay soo gelin lahaayeen magaalada?
Waxaa lagu qaadan karaa in la sameeyo reconciliation, la sameeyo watashi, la sameeyo siyaasadda wax laga bedelo, maaragtay awood aan loo isticmaalo. Hadda dii maanta awood aan loo isticmaalayo, kuwa hadda yaalla kuwa ka badan imaanayo, waa kusoonahay. Marka dadkaasi waxay raalli ka yahaan ay helaan, taasaa lagu qaadan karaa.
Dhowaan waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Dadaallo kala duwan ayuu wadaa oo ku aadan sidii loo xalin lahaa dhibaatadan ka jirta magaalada. Marka haddii ugaaskii uu dadaal uu bixinayo, yaa kale oo ay tahay in ay la shaqeeyaan si dhibaatadan xal loogu helo?
Wallahi horta Ugaas Yuusuf khayr Allah siiyo, waa dadaalayaa. Waa ugaaskeeni, waa ugaas sharaf iyo karaamo dushiisa Ilaahay subxaana watacaala ha saare, maaragtay sharaf iyo karaamo saaran tahay. Dadaalka hadda waxa weeyaan ugaaska inaan la saaraa pressure asiga ka weyn ma aha. Ugaaska Allah u naxariistay aabihii Xasan ugaasaa jooga markii la dhisaya Hirshabelle, asigoo diidana la dhisay Hirshabelle. Qaabka lagu dhisayne shacabka iyo dadka uu hogaamiyo oo ugaasku u yaho dhan kuma qanacsana. Marka waxay ku tahay ugaaskay pressure ku tahay. Haddii maanta lagu yidhaahdo adiga haddii wareysanayo baabuur canameyle ah qaad, ma qaadi kartid. Laakiin waa qaadi kartaa haddii lagu dhiibo 1 kiilo waa qaadi kartaa.
Solutiona loo baahan yahay. Marka ugaaska in la yidhahdo ugaaska wax xalinaya, ugaaska ha xaliyo, wuu xalin karaa, oo haddaba haddii uu istaago wuu xalin karaa, laakiin dadka xaquuqdooda inay ku luntahay ma aha. Nidaamka marka meesha ka jira nidaam qaldan ah bilkuliinba. Dhaqanka iyo siyaasadda kalama maarmaane, meesha waxa ka qaldan tahay waa siyaasaday ka qaldan tahay.
Waa gartay. Soo uma muuqato marka laga soo tago odayaashii dhaqanka iyo dadkii kale oo deegaanka in siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaankan ay iska indhatirayaan dhibaatada ka jirta magaalada oo aynan xal u raadinayninba?
Wallahi siyaasiyiinta way aragtidooda way muujiyeen badankood. Dadka ay ku matalaan sare federaalka ay tahayba way caddeeyeen dadka heer Hiiraan ah inaysan ku qanacsanayn nidaamka la yidhahdo Hirshabeelle, ay u baahan yihiin dib u dhis ay u baahan tahay Hirshabeelle. Marka hadday ku soo laabtaanna maanta ma awoodi karaan inay xaliyaan, ilaa wixii la diidan yahay in wax laga bedelo waayo.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, magaalada Beledweyne yay tahay xal rasmi ah in ay u keento oo dhibaatada ka jirtahay ay wax ka qabato?
Waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore, marka xiga waxaa laga rabaa nasiib waxaan u yeelanay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay asiga dhisay Hirshabeelle, oo dhismaheeda maaragtay inay ayadoo qaldan tahay ee dadka deegaanka ay diidan yihiin ogsoon dhisay, ayaa laga rabaa xal inuu u keeno Hirshabeelle, xal u keeno. Sababtay tahay fursadaan hadda haysanaa, wasiirkii shan lagu matalayna waa joogaa, Doctor Cabdirasaaq waa joogaa. Marka dadkaasi ayaa la rabaa iyo ummadda hadda reer Hiiraan ah inay si solution ugu gaaraan. Xalka waxaa laga sugaya Ilaahay subxaana watacaala ka soko madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud aa laga sugaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.